Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ayaa maamulka bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda kala hadlay dardargelinta dib u hagaajinta horumarka hanaanka maaliyadeed. Waryahana Bashaare Cabdicasiis ayaa warkan inoo ambaqaadeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo kormeer ku tegay bangiga dhexe ee dalka, ayaa gudoomiye ku-xigeenka bangiga iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya la yeeshay kulan looga hadlayay dardargelinta hagaajinta maamulka maaliyadda, ilaalinta hantida dadweynaha, qorshe cafinta deymaha dalka lagu leeyahay, kordhinka dakhliga, isla xisaabtamka iyo daabacaadda lacagta cusub ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda ayaa ra-iisul wasaare Kheyre uga warbixiyey tillaabooyinkii ugu dambeeyay ee loo qaaday horumarinta hanaanka maaliyadda, dhibaatada jira iyo hanaanka lagu xalin karo. Ra-iisul wasaare Kheyre oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo bangiga ku ammaanay dib u hagaajinta hanaanka maaliyadda dalka ayaa ku baraarujiyey sii xoojinta shaqada si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dhammaystiran, isagoo si gaar ah ugu sheegay in bixinta mushahaarka shaqaalaha iyo ciidanka qaranka ay muhiimad gaara u leeyihiin xukuumadda. Dowladda waxaa sharaf u ah in 21-dii bilood ee lasoo dhaafay in bil walba mushahaarka shaqaalaha iyo ciidanka ay joogtaysay, waxaana idinku amrayaa in mushahaarka aad ku bixisaan waqti sax ah oo joogto ah oo aanan laalaab lahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka qayb galay kulan ay xarunta bangiga dhexe ku leeyihiin madaxda bangiga gaarka loo leeyahay iyo guddoonka bangiga dhexe, kaas oo looga hadlayay sidii shaqooyinka bangiga gaarka loo leeyahay loogu saleyn lahaa sharciga maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda bangiga kula dardaarmay inay si wadajir ah uga qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo hirgelinta sharciyada. Waxa uuna xasuusiyey in horumarinta shaqooyinka bangiga dhexe ay sidoo kale u daynayso bangiyada gaarka loo leeyahay. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.